Hooyo Soomaaliyeed oo lagu toogtay magaalada Oslo, gaar ahaan xaafadda ay ku badan tahay ee Grønland, ayaa saakay aroornimadii waxa ay isugu soo baxeen dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid daafaha magaalada iyo weliba dhammaan magaalada Oslo, kuwaas oo ka cabanayay dilka loo geysta hooyada Soomaaliyeed ayna u geysteen booliska dalkani. Haddaba banaanbaxyaasha ayaa waxa ay magaalada ku soo mareen socod dheer, ayagoo ku yimid markii dambe halka laga xukumo dowladda Norway, kaas oo ay run ahaantii dadweynuhu ay saakay banaanbaxyaashu ay yimaadeen ayagoo ka cabanayo in dhibkaani wax laga qabto. Haddaba dadweynaha ayaa waxa ay soo socdaal ku soo mareen dhammaan waddooyinka magaalada Oslo.
Ayaa waxaa laga mudaharaadayaa isku day dil oo ka dhacay magaalada waddanka Norway, Oslo, si ahaan xaafadan Grønland. Ayaa si badheedha oo cad ayaa waxa ugu toogtay gabadh Soomaaliyeed oo saddex carruura leh. Ayaa waxa badheedh bu wax ugu toogtay bileysaa badheedh ugu toogtay. Marka waxaa laga mudaharaadayaa in la tuso shucuurta dadka Soomaalida ee isugu joogta waddanka Norway ku nool, inay shucuurtooda muujiso, oo wax badan oo in badan baa gardarro iyo cadaalad darro iyo dulmi iyo eex iyo wax walba lagu sameeyey.
Waxaynu mudaharaadaynaa halkaynu ka mudaharaadaynaa. Soomaalida oo dhan baa maanta halkan. Magacaygu waa Cabdalle Coosh. Maanta waxaa la isugu yimi mudaharaad baa la isugu yimi. Soomaalida oo dhan baa isugu timi, meel kastaa ka timaado, in kastaa leekaato, dhammaan Soomaalida oo dhan baa halkan maanta isugu timi. Mudaharaad baan dhigaynaa insha Allah.
Maanta waxaan samaynaynaa mudaaharaad. Jimcadii hore, Sabtidii hore waxaan samaynay mudaaharaad, maantana waan ku celinaynaa. Waxaan jecelnahay mudaaharaadkan inuu noqdo mid dowladda ay wax ka qabato ninkii waxaan sameeyey. Carruurteenna waa la gurtaa, dadkeena Soomaaliyeed oo kala daadsannahay. Waxaa jira urur weyn oo Soomaali ahaan aan samaynaynay oo socday hadda. Kaasaan jeclahay dadkao dhan inay ogaadaan, inay ka soo qayb galaan, inay isku yimaadaan, hal meelna laga soo wada jeesto.
Maanta shucuurteeda aad ay u kacsan tahay. Mudaaharaadka waxaan uga soo qayb galay gabadhii Soomaaliyeed oo sida xaqdarrada ahaa xabadda caloosha looga dhuftay. Marka aadaan uga xumahay arrintaas. Marka waxaan u soo bannaan baxay maanta, marka labaad baan u soo bannaan baxnay, mar saddexaad, mar afraad waa u soo bannaan baxaynaa inta ay xuquuqdeeda helaysa gabadhaas. Si xaqdarra ah ayaa loo dilay gabadhaas oo caloosha xabad looga dhuftay. Marka arrinkaas waa ka soo horjeednaa in bistoolad loo adeegsadana qalad bay ahayd, hub in loo adeegsado. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan yacni halkan maanta jaaliyadda Soomaaliyeed ee iskugu soo bannaan baxday gabadhii walaasheen ahayd ee booliiska sida xaqdarrada ee xabadda ay ugu dhuftay, oo aan shucuurteena ka dhiidhinayna in micnaha yacni aan aad uga xunnahay, aan u sheegayno micnaha yacni waxay aheeto meediyaha, yacni waxay aheeto dowladda waddanka Norway inuu yacni si xaqdarra ay ugu dhufteen gabar Soomaali ah oo maamo Soomaaliyeed oo gurigeeda irdeeda joogto xabad.
Dhibaatadan lagu dhacday Ilaahay horta ayaan weydiisanaynaa inuu noo hagaajiyo. Waxaan ka xunnahay raggan booliiska ee rasaasta inta loo soo dhiibay sanadkan maanta, intii ka horraysan lama may haysanine, ee iska tooganaya dadka masaakiinta ah oo laynaya dumarkii carruurtaba laynaya ee tooganaya ayaan ka mudaharaadaynaa, oo mudaharaadkii labaad weeyaan kan maanta aan ku jirnaa. Waana Oslo. Anigu waxaa la yidhaahdaa waxaan ku noolahay Oslo 20 sano iyo wax la jira. Markaas waa markii igu horreysay ee media aan soo galo voltagekaasi ay qaadeen ama kampen mot politi effect iyo politifold ayaan ka joogay iyo racism ayaan anigu ka hadlayaa. Taasina waan ka wada hadlaynaa, dowladdu hadday noo baahatana waan u joognaa, odayaashii magaaladan ka mid ahay.
Haddana waxaan la taagannahay mid ka mid ah banaanbaxyaasha oo Cabdimiciid. Cabdimiciid, se u aragtaa dareenka maantay ee banaanbaxyaasha ay isugu soo baxdeen barxadda weyn ee Grønland?
Wallahi waa arrin muhiim ah inaan maanta isku soo baxno, waayo maanta waa maalin naga mudan inaan intaan Soomaalinahay aan kulligeen aan soo bannaan baxno oo aan ka soo horjeedno booliiskan iyo ugaarsiga nagu hayaan. Haddii Ilaah yidhahdo inaan ka bannaan baxno, haddii Ilaah yidhahdo aan maanta xoogga saaran haddii Ilaah yidhahdo.
Saakay ayay maaragtay meeshaan aad isugu imaateen, Soomaali badan ayaa loo jeedaa oo run ahaantii aad uga xun dhacdadan ka dhacday xaafadda ay ku badan tahay Soomaalida ee Grønland. Sida adiga ahaan dareenkaada iyo maxaa dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa shucuur aad iyo aad u kacsan oo aan la soo koobi karaynin. Waxaana jecelnahay inaan maanta aan ilaa socod inta ka bilaawno ilaa aan ku tagno Stortingaha.
Inaynu shucuurteenna iyo dadnimadeenna aynu muujinno oo si nabadgelyo aynu u mudaharaadno oo aynaan dhibaato aynaan geysan.
Innagoo dowladda weydiisanayna, innagoo dad Norwejiyaana oo waddanka ku nool oo bini aadanka la mid ah, inaynu xuquuqda aynu leenahay inay dowladdu ay noo oggolaato oo dhibaatada nala ku hayo iyo cunfiga iyo midabta koorka iyo dilka iyo carruura kaqaadka nala ka daayo. Annagu waxaanu nahay dad muslima, waxaan nahay dad Norwejiyaana, waxaan nahay dad waddanka ku nool, dad dhibaato geysta ma ahin, dad ma dillo, dhibaato ma samayno. Waxa weeye Ilaahay wuxuu ku siiya dad baa ugu fiican. Norwejiyaanka waxaanu ugu nimi nabadgeliyo, xabad baanu ka soo cararay. Markaanu u nimi wayna soo wanaajiyeen, wayna hagaajiyeen, wayna soo dhoweeyeen, magangalyana siiyeen. Laakiin hadda Ilaahay wuxuu ku siiya dad baa ugu fiicnaa, dadkiiba naga guranayaan. Annagu waxaan nahay dad waaweyn, barri waa iska tegaynaa. Dadkii future-ka ahaa ee mustaqbalka noo noqon lahaa, waalidiinta u noqon lahaa oo dalkooda u noqon lahaa oo yaryarka ahaa, markaa naga qaadataan annagina aan gabowno, maxaanu faa'iidna?
Allahu akbar, Allahu akbar. Waynu mudaharaadaynaa maanta. Waa maalintii labaad mudaharaadkeennu wuu soconayaa ilaa intaynu gaadhayno hadafkeenna. Waxaynu doonaynaa maanta inaynu si wanaagsan isu muujinno, si wanaagsan baynu isu muujinno oo aa uga soo qayb gasheen. Mass media maanta wuu inala joogaa. Wixii aynu tabaynay mudaharaadkii hore maanta si wanaagsan ayay u socotaa. Halkan waynu ka dhaqaaqaynaa, waxaynu tegi doonnaa ilaa Stortinga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada ee aannu u xil saarnay mudaharaadkan ee sida wanaagsan u soo qabanqaabiyey. Waxaan kaloo u mudaharaadayaa mass mediaha Soomaaliyeed ee sida wanaagsan u garab taagnaa labadii mudaharaad aynu soo qabanay, kan iyo kii horeba. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waaxda dumarka oo si wanaagsan oo hagarli'iya u gutay xilkoodana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Jamiila oo si gaar ah isu garab taagtay mudaharaadka. Waxaan idinku boorinayaa inaynu si nabadgelye ah oo aan xagxagasha ku jirin oo aan dhibaata ku jirin oo waanayla eeganayaa naylagu calaamadin inaynu mudaharaadka u soconno, u gudanno, inaynu tusno Norway inaynu nahay dad jira, inaynu nahay dad deggan, inaynu nahay dad mashaakilka necba. Waxaannu ka mudaharaadaynaa waa hooyadii Soomaaliyeed ee xaqdarrada lagu toogtay. Ilaa kiiskeeda la caddeeyo, meel lagu tiiriyo, la sheego, ma joojinayno mudaharaadka.
Maanta waxaa iga muuqata qiiro weyn waxa ka dhacaya Oslo ama waxa ka dhacaya adduun weyneedka oo Soomaalida lagu samaynayo. Soomaalida dadka ugu wanaagsan dadka bay ahaan jireen. Sida ay isu raacdeen oo maanta iyo maalinkii ka horreysa mudaaharaadka halkan ka dhacay aad iyo aad buu shucuurteyda u bedelay. Waana jeclaan lahaa Soomaali oo hala, Soomaali oo hala, bulsho, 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 ha israacda Soomaalida. Halkaana maanta waxaan uga mudaaharaadaynaa waa Saynab. Saynab aad baan u xasuustaa, xasuus gaaray igu leedahay aniga gaar ahaan Khadra Cismaan. Marka ma aad ma soo koobi karo sidaan ahay maanta. Marka insha Allah bidmillaahi kariim waxay noogu dhammaanaysaa guul.
Walaala ah oo Soomaali ah, wixii la dhihi lahaa waa la yidhi. Wallaahi maanta maalintii hore maantan ka farxad badanahay sidaa aad u soo baxdeen. Haddana dariiqyadaas aan sii marayno waxa dad inagu sugaaya ma malayn kartaan. Hadda markaan soo socday waxaan arkayay hooyo Soomaaliyeed oo calaacalaysa, dhagahaygii ku soo dhacday, oo meeshii baanavanka, meeshii carruurta ay geysan jirtay baanahaagihii ka calaacalaysa oo leh muxuu ahaa mid kale ku leh ribood baa la ii keenay. Waxaasoo maydhan waynu ka hortegi karnaa annagoo isku duuban.
Ayaan ka hortegi karnaa. Wuxuu yidhi ninkii abwaanka ah Hadraawi, dirac iyo nin doori daleed guusha kama helo dadkaa geesi lagu yahay. Dad baynu nahay, dad baynu nahay walaalaha. Wixii la dhihi lahaa waa la yidhi. Guddiga farsamada iyo guddiga marjaca oo Jamiila iyo Tahar iyo ay ka mid yihiin Cashe Maxamuud, Ismaaciil Cali, Xasan Saabuuni, haddii aad mahayay Faadimo Cali Madar iyo muxuu ahaa Ciro Saciid, Sacdiye Cali Sahal, dhammaan guddiga farsamada iyo guddiga marjaca ee la shaqaynayay, aad iyo aad baan mahad idinku soo celinayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed, walaalahay, aad aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Maanta maxay aheeday, aad ayaan u kacsanahay, xaraaradaydu way kacsan tahay. Maxaa yeelay gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah oo dhiiggayga ah ayaa maanta xabad wadnaha looga dhuftay iyo caloosha. Marka waxaan leenahay dowladda Norway xaqdarrada ay wadaan ha joojiyaan, xaqa bannaankaa soo dhigaan, xaqa bannaankaa soo dhigaan. Gabadha xabadka xaqdaranaa lagu dhuftay, cunuga yar ee la dhahayo way dishay, ma aysan dilin. Wuxuu ahay inuu wax ogaado cunuga yar, Soomaali wada hadlayso ayuu soo dhex galay cunuga yarkaa. Marka ninka Bakistaaniga ah wuxuu raadinayaa xaq uusan lahayn. Waa inaan iska qabanaa Soomaali haddaan nahay, waa inaan isku duubnaanaa, inaan iska dhaafnaa qabiilka, gobolaysiga. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Soomaalida waxaan kula talinayaa inaan isku duubnaano mar walba oo cadowga iska celino.
Magacaada adigoo maaragtay shucuurtaada bal maanta aad ka faa'iidaysanaysid, shucuurtaada sidee u maraya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya oo dhan waxaan u dirayaa salaan meel kastoo ay joogaanba. Waxa weeyaan mudaharaadkii baa bilowday. Gabadha la dilay ee xaqdarrada lagu dilay ayaa waxaan waddada isugu soo baxnay. Waxaan dowladda Soomaaliya aanu leenahay, waad noo jeedaan dhibaatadana haysata, carruurihii baa la qaatay, haddana xabad bay sheekadu xabad bay maraysaa. Waxaa weeyaan dhagax intaad ku fadhidu kugu fadhiyaa. Yurub qaqabowgeeda aan fiirsanayno, saraha rag baa dhistay, dowladda rag baa samaystay, Soomaalidii way dayacan tahay oo waad u jeedaan sheekada xabadda maraysa, sheekada xabadda maraysa waad aragtaan. Maanta wax allaale waxaan ku hadalla ma garanayno. Waa inaad dowladda Soomaaliya dadkii Soomaaliyeed ay dib u soo celisaa, waa inay iyagu xataa la xisaabtamaan oo dowladda Norway ay la soo xidhiidhaan. Inaad maxaan dhahay dadka la laynhayo, dhibaatadana haysata inaad ka xanuunsataan weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iminka anigu af Soomaali baan ku hadlaya, waayo waxaanu nahay afar, laba af nooshkay ku hadleen, labana Soomaali. Waxaa idiin sheegay marka ugu horeysa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha iyo dadka soo qabanqaabiyey. Runtii haddaynu nahay Soomaali oo ku nool Oslo ama Norway, dhibaatooyin badan bayna haysta. Soomaali haddaynu nahay waa inaan isku duubnaanaa, waa inaan waxaynu xaq leenahay goosannaa. Haddii isku duubin la waayo, sidaasaa qof walba meel loogu tooganaya, qof walba loo qaadanaya. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye Soomaaliyay isku duubnaada.
Inaan baasaboorka iska tuuro because waddankayga waa nabad, in nalagu dhibaateeyo uma imaan waddanka annaga. Nabadda aan u soo degnay ayaan rabnaa in reer Norway
Dadka qaadanaya sida Boko Xaraam iyo Banafa maxay ku kala duwan yihiin?
Ku dhacay annaga loogu dhacayaa. Hooyooyin Soomaaliyeed Waa markii labaad haddii wax loola qaban waayena
Maxay ku kala duwan yihiin? Haya, qaadashada dadka bini'aadamka, hooyooyinka iyo carruurta ka waran?
Stortingaha inta Norweji ahna baasaboorada soo dhigay.
Waa aad iyo aad baan uga xunnahay.
Wasalaam calaykum.
Gaaga mudaharaadkan Soomaalida isu soo baxday iyo gabadhan la dhaawacay.
Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaa maanta u soo bannaan baxnay oo bannaankana keenayna waa saas. Waxaa gabadhaas ku dhacay annaga beritool waa nagu dhici karaa. Waa inaan ka istaagnaa haddaan Soomaali nahay. Xabadna waddankeeniyaa uga soo cararna, waddanka xabad in looga daba keeno diyaar uma nihin.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan National TV iyo Wardoon intaba meeshaan ka salaamaya. Waxaan aniga iila muuqataa, waxaan ahay, magacayga waa Cali Sheekh Cismaan oo degan Norway, khaasatan Oslo. Mudaharaadkan waxaan u arkaa mudaharaad qiimo badan oo Soomaalida baraarugeen, ay kaceen, ayna ku dareemeen gabadha Soomaaliyeed xabadda lagu dhuftay. Aniga ahaan si khaasa ayay ii khusaysaa, waayo gabadha waan garanayaa. Hooyo Soomaaliyeed markii hore tan hooyooyinka Soomaaliyeed ilmihiyaa laga qaatay, markii dambeetana waxaa loogu daray in xabad loogu daro. Booliiska ayaa intee loo cararayaa ayay taagan tahay. Marka Soomaalida inay baraarugaan, isu yimaadiin. Soomaalida dad wanaagsan waaye, dad fiican waaye.
Shacabku aad ay u fiican yihiin, hoggaanay u baahan yihiin.
Ismaaciil, hadda waxaan la taagannahay mid ka mid ah banaanbaxyaashii dad ka soo qayb galay. Waa Ismaaciil, waa oday Soomaaliyeed oo degan dalka Norway. Ismaaciil, hooyo Soomaaliyeed ayuu booliska toogtay. Qaabka maanta banaanbax ayaad maaragtay isugu imaateen, arrintan maxaad ka leedahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay maanta Soomaalidu waxay la soo baxeen karti. 88-dii ayaan waddadan ku mudaaharadnay annagoo 10 qofood ah. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray inay 10,000 dad gaaraya halkan ay ku bannaan baxaan, ayaga oo muujinaya dhibaatada loo la gaarsiisay uga wada xun yihiin. Taasi Soomaalida waxay u tahay sharaf. Tan kale waxaa naloo dilay waxay ahayd inaanaan isku duubnayn, dadna aanaan lahayn, dalna aanaan lahayn awgeed ayaa naloo dilay oo gabadha loo dilay. Haddii aan isku duubnaa lahayn oo dad isku xun aan ahaa lahayn, waxaa la hubi lahay qofkaasu dadka ka dambeeya iyo dadka uu yahay ayaa la hubi lahay ee xabadda laguma bilaabeen. Maadaama la arkay Soomaalidu inayan waxba isku taraynin, isku xirayn, isku duubnayn, kala magacmaga nahay, kala koox koox nahay, kala gobol nahay, waynu ogaadeen qolada halkan waddanka askari iyo caalamku waanu ogaadeen waxtarla'aanteenna. Xabad iska dhaafa, dariiqaa nala ku gowracayaa, nala ku berbereynayaa. Tan waa wax yaroo simbala haddii aanan ka tana, haddaanan u diyaar garoobin oo aanan waxyaalaha noocaasa aanan mataqaana isaga mid noqon, mid ka daran baa nagu soo socota.
Oo ay qabanqaabayaasha mid ka mid ah Siciid Amiin. Siciid, kusoo dhawaaw telefishinka qaranka. Maanta banaanbax ayaad qabanqaabiseen, kumanaan Soomaali ayaa isugu timid. Dareenkiina balqaabka iyo banaanbaxa u dhacay ma noo sheegi kartaa?
Walaalo, aad baad u mahadsantihiin TV-ga qaranka Soomaaliya, aad baan u salaamayaa. Wallaahi maanta wax qurux badan baa meeshan ka dhacay, dad badan baa isugu yimi. Sannado badan maan arag arrin noocaasoo kale ah. Waxaan aad u ammaanaya dadkii ka soo shaqeeyey, waxaan aad u ammaanaya hooyooyinkii iyo aabbayaashii shaqadooda iyo ma garanaysaa iyo howlahoodii guriga u yaallay u soo ma garanaysaa dayacay ee halkan noogu yimi, na ixtiraamay, ee naga soo ajiibay, ee aqbalaadna sameeyey, oo aan halkan maanta demonstrationkii aanu ku samaynay. Aad iyo aad ba umahadsantihi maleh.
Waxaad imaateen banaanbaxa markaa ka soo bilowdeen Grønland, dabadeedna waxaad imaateen Stortingaha, meesha laga xukumo dowladda. Qaabkii aad kula dhaqmeen iyo ma noo sheegi kartaa bal?
Walaal, waxaan runta marka loo noqdo waxaanu ka soo bilownay Grønland, waa sax. Waxaanu dabadeedna nimi baarlamaanka oo meesha afnorwijka loo yaqaan Stortingaha. Halkaa waxaan ku gudbinay warqad, inkastoo meediyaha badankooda aanay arkayn, meediyaha qaarun baa nala joogtay, waanu ka haleeli kari weyneen kulli wada yeedhno. Marka warqaddii waanu dhiibnay, warqaddaasoo ay ku qorayd inaanu ka rabno dowladda jawaab wixii walaashin Zaynab lagu dhaawacay.